Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha shanaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax gaari oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray. Nin ka mid ahaa ergadii doorashada oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo Itoobiya kala hadashay qaladkii qaranka iyo madax bannaanida Soomaaliya ay ka gashay. Mid ka mida dalalka Yurub oo aqoonsaday baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo sheegtay in magaalada Muqdisho ay ku qabatay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Wargeyska Daily Nation oo qoray maqaal uu ciwaan kaga dhigay "Kenya waa inay xoog u adeegsataa muranka xaduudda badda ee Soomaaliya". Haweenay guddoomiye degme ka soo noqotay Muqdisho oo loo magacaabay duq magaalo. Madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii Tukaraqa. Iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan maxay Afrika uga murgaysaa xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo Shiinaha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka oo subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u rukumato adeega joogtada ee halkan aan ugu baahina 24-ka saac wararka degdega, xogaha qarsoon, maqaalada, warbixinada iyo dhacdooyinka sida weyn siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka looga hadalhayo. Haatanna warkiyo fidsan. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay waddada hormarta xeebta Liido. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxan ayaa jugtiisa aad looga maqlay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in wax khasaara uusan geysan. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qarxay uu yaalay aargada xeebta Liido, halkaas oo inta badan gawaarida la dhigto. Sawiro laga soo qaaday gaariga qarxa ayaa muujinaya baaxadda qaraxa iyo xajmigiisa, iyadoo gaariga qarxay uu ka soo haray laba lugood oo keliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Sakiye Xuseen Axmed, oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Facebook, waxay ku faahfaahisay qaraxan. Abbaaro 6:30 ayaa baabuur noociisu yahay Toyota Fielder waxa uu ku qarxay agaarka aargada Liido. Nasiib wanaag, dhimasho iyo dhaawac ma jiro, ayay tiri Sakiye Xuseen. Tan iyo markii la galay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo dhowr ah oo loo adeegsaday gawaari, kuwaas oo laba ka mid ah ay ahaayeen ismiidaamin. Nin ka mid ahaa ergadii doorashada ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Rag hubaysan ayaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxay ku dileen nin oday ahaa, waxaanay ka baxsadeen goobtii dilka ay ka geysteen. Kooxaha hubaysan ayaa dilay ninkan odayga oo da'diisa lagu qiyaasay 50 ilaa iyo 60 jir, waxaana wararku ay sheegayaan in suuqa gudihiisa ay ku dileen. Dilka ayaa waxauu si gaara kaga dhacay agaarka masjidka Shuhadada ee Cabdalla Shideeye, kadib markii laba dhalinyaro ah oo bistoolado watay ay beegsadeen ninkan. Goobjoogyaal ayaa sheegay in mar qura ay maqleen dhawaqa rasaas laga riday bistoolad, intaasi kadibna laftirkoodu ay dareemeen cabsi. Lama ogo qofka la dilay waxa uu ahaa iyo waxa uu ka shaqaynayay, balse wararka qaar ean helnay ayaa sheegaya ninka la dilay inuu ka mid ahaa ergadii xildhibaanada baarlamaanka kusoo doortay magaalada Baydhabo. Dilalka qorshaysan ayaa maalmahan kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay laba nin oo ka mid ahaa ergadii xildhibaanada baarlamaanka kusoo kala doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar. Afhayeenka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa horey ugu hanjabay inay beegsan doonaan dhammaan ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya kala hadashay qariiradii ay soo bandhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay kala hadashay sawirka qariiradii ay wasaaradooda arrimaha dibaddu soo daabacday, markii dambena ay ka saartay websitekeeda. Sawirkan ayaa muujinayay Soomaaliya oo laga saaray qariiradda laguna daray dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in islamarkii ay ka war heleen qariirada lasoo daabacay in xiriir ay la sameeyeen Itoobiya. Xiriirkaas kadib, Itoobiya ayaa ka saartay sawirka qariirada websaytekooda. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay cudurdaar ka siisay Soomaaliya qaladka dhacay, sidoo kalena ay wadaan baaritaan la xiriira sababta arrintaasi ay ku dhacday. Wasiir Cawad ayaa sheegay inay aqbaleen cudurdaarka Itoobiya ay arrintaasi ka bixisay oo ay aaminsan yihiin in falkaasi aanu ahayn mid olokaca, sida uu sheegay.
Iyadoo arrintan ay Soomaali badan ka caroodeen oo dood badan ay ka dhalisay baraha bulshada. Docda kalena, mid ka mid ah dalalka Yurub ayaa aqoonsaday baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Danjire Cali Siciid Faqi, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Holland ay si rasmi u aqoonsatay in dalkeeda lagu geli karo baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan kan shaqaalaha iyo kan diblomaasiyiinta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda Netherland ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kuwa serviska laga bilaabo May 15-keeda 2019. Baasaboorada la aqoonsaday waxaa laga soo bilaabay kuwa la bixiyey 2014-ka, ayuu yidhi safiirka oo hadal kooban bartiisa Facebook ku soo qoray. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ugu jirto sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ay Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Docda kalena, war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan lagu soo qabtay xubin Al-Shabaab, balse aysan shaacin waxa uu qaabilsanaa. Howlgal ciidamada amnigu ay ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka amniga ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah xubnaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay NISA. NISA ma aysan shaacin magaca shakhsiga ay sheegeen inay soo qabteen, sidoo kale ma aysan baahin sawirkiisa. Hase yeeshee, waxa uu ku soo aadayaa xilli hay-adda NISA ay sanadihii lasoo dhaafay howlgallo ka fulinayso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Dhanka kalena, wargeyska Daily Nation ayaa qoray in Kenya ay xoog u adeegsato muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Warbixintan oo uu qoray nin lagu magacaabo Kimoli Sagala oo ku takhasusay arrimaha amniga iyo maamulka ayuu ku sheegay in Kenya aysan sii ahaan karin daris wanaagsan, balse loo baahan yahay inay awood dowladeed u adeegsato xalinta khilaafkan. Qormadiisa ayuu ku yidhi: "Waxaan qiyaasayaa in golaha qaranka ee amniga Kenya ay waajibkooda gudanayaan, ayna leeyihiin qorshe ay ku ilaalinayaan ugana difaacayaan Kenya gardarada uga imaanaysa dibadda iyo wax walba oo suurtagelin kara in dhul laga boobo. Sidoo kale ay ka feejignaan doonaan daandaansiga iyo cadowtinimada dalka dariskala ah ee Soomaaliya." Waxuu qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi: "Waa in la hakiyaa duulaanka shisheeye, gaar ahaan shirkadaha doonaya inay ka faa'iidaystaan shidaalka dhulka lagu muransan yahay ee u xaglinaya dhinaca Soomaaliya." Kenya ayuu sheegay in laga doonayo inay si toos ah xal awood ku salaysan ugu hesho muranka ku saabsan xadka badda ay isku haystaan Soomaaliya, ayna ka gudubto marmarsiyo ay samaysanayso. Maqaalka waxaa lagu sheegay in dalalka Kenya iyo Etoobiya ay dhibaato kala kulmeen taariikhda dheer ee dadaalka Soomaaliya ee dib u soo celinta dhulkooda. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay duulaan ku qaaday Etoobiya bartamihii sanadkii 1977 si ay ula wareegto dhulka Ogaadeeniya, iyadoo ka duulaysa fikradda helidda dhulka Soomaali weyn. Waxa uu sheegay in Kenya ay muddo dheer taageeraysay mideynta Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse hadda la joogo xilligii siyaasaddaas si degdega loo bedeli lahaa. Kiisas hore oo ay go'aan ka soo saartay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo ku salaysnaa muranada badda ee ka dhexeeyey dalalka Afrika ku yaalla ayaa muujinaya in go'aanka ka soo bixi kara uu noqon karo mid Kenya wax la'aan dhigaya, sida lagu sheegay maqaalka. Haddii ay taasi dhacdana, waxay khubarada ku xeeldheer arrimahan sheegayaan in Kenya ay noqonayso bad la'aan, maadaama dhinaca kale ee baddeena ay qaadanayso Tanzania, ayuu yidhi qoraaga sheekadan. Qoraagan ayaa sheegay in wax qalada uusan ku jirin in laga baxo heshiisyada caalamiga iyo xubinka ahaanshaha xulafada. Dagaalka ma ahan wax wanaagsan, balse xoojinta nabadda guud ahaan caalamka waxay ka timid guulo ay gaareen militariga, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn, maqaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la leedahay gobolka uu yahay mid kaalin weyn ku jira, laakiin marka arrintan ay timaado loo baahan yahay in diblomaasiyad laga tallaabsado. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda wuxuu haatan socdaa ku dhowaad 10 sano, waxaanuu ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxaa lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ayay hortaallaa dacwadda dhanka badda ay dowladda Soomaaliya u gudbisay sanadkii 2014, kadib markii ay guuldareysteen wadaxaajood labada dhinac u dhexeeyey. Xukuumadda Nairobi ayaa muddo dheer ku adkaysanaysa go'aanka xuduudda lagu salaynayo tii la jaangooyey xilligii gumaystaha ee dhanka bari.
Balse Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in xadka lagu salaynayo dhanka Koonfur bari, iyada oo la eegayo xaduudda dhanka dhulka. Kiisaska muranada ee la geeyay maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa go'aanka gaaristooda waxay qaadataa muddo sannado ah. Dhanka kalena, haweeney guddoomiye kasoo noqotay Muqdisho oo loo magacaabay duqmagaalo. Wareegto kasoo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa waxaa xilka looga qaaday duqii degmada Beledweyne, Qadar Xasan Afrax. Wasiirka ayaa waxaa xilka duqa magaalo uu u magacaabay haweeney lagu magacaabo Safiya Xasan Sheekh Cali oo bedelaysa duqii hore ee Beledweyne. Lama oga ilaa iyo hadda sababaha rasmiga ee xilka looga qaaday duqii magaalada Beledweyne, inkastoo wareegtada lagu sheegay in tallaabadaas ay ku timid baahi loo qabo in isbeddel la sameeyo. Safiya Xasan Sheekh Cali, duqa cusub ee magaalada Beledweyne, ayaa mar soo noqotay guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waana markii ugu horreysay ee haweeney loo magacaabo duqa magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii Tukaraq. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu cafis u fidiyey tiro maxaabiis oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in lagu soo qabtay dagaalkii deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa oo warbaahintu u aqriya afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa lagu sheegay in la sii daayay 14 ruux oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii deegaanka Tukaraq.
Sidaad ka wada warqabtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 28 guuradii ka soo wareegtay gooni istaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida qarankan 18-kii May, wuxuu fagaarihii lagu xuseeyey uu madaxweynuhu ka caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar ula yahay nabadgelyo buuxda cid kasta, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeeyeen maamulka Farmaajo. Maxaabiistaas oo ay tiradoodu dhammayd 14 maxbuus, magacyadooduna ay kala ahaayeen: 1, Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqraddiisa shanaad, markuu arkay qoraalka xeeralyaha guud ee ciidamada qaranka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha shanaad 2019, markuu tixgeliyey nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika iyo bisha barakaysan ee Rabadaan, markuu la tashaday cidda ay qusayso, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu saamaxaad u fidiyo maxaabiista dagaal ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qabteen dagaalkii Tukaraq, kuwaasoo ay magacyadoodu kala ahaayeen kuwaan idiin xaadiriyey, tiradooduna ay dhammayd 14 maxbuus. Tallaabadaasi waxay muujinaysaa Somaliland inay mudnaan weyn siinayso amniga iyo nabadda. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay, taasoo beesha caalamka iyo mandaqada Geeska Afrika u caddaynaysa inay Somaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda. Haddaba Somaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ka wado dowladda uu ku wado dowladda Somaliland inuu hurinayo maamulka Farmaajo. Waxaynu ognahay dabka ka holcaya Kismaayo, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho inuu yahay colaadii cadaawad uu dabada ka riixayo maamulka Farmaajo. Sidaa daraaddeedna Jamhuuriyadda Somaliland xad waxay la leedahay oo keliya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Haddaba wixii khilaaf ka dhaca xadka waxay Somaliland diyaar u tahay in lagu xaliyo nabad iyo isafgarad buuxa, lagana fogaado dhibaatada laga soo maleegayo maamulka Farmaajo. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland iyadoo danaynaysa nabad ku noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxay soo jeedinaysaa in duruufaha adag ee ku gedaaman mandaqada Geeska Afrika Ee leh dhaqaale xumada, fakhriga, abaaraha iyo adeeggii asaasiga ah hoos u dhacay.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa channelka Dabagalka Wararka. Haatanna, maxay Afrika uga murugaysaa xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo Shiinaha? Taleefanada raqiiska ah ee uu Shiinaha sameeyo waxay sahleen in qaaradda Afrika teknolojiyadda ay la jaanqaado. Go'aanka Google ay ku hakinayso barnaamijyada isticmaalaan taleefanada gacanta uu nuuceedu yahay Huawei ayaa lagu tilmaamay inuu yahay bilowga dagaal qabow ee dhinaca teknolojiyadda oo qasab ku ah qaaradda Afrika. Khubarada ka faallooda dhinaca teknolojiyadda ayaa BBC du u sheegay inay wadamada qaaradda Afrika ku qasban yihiin inay mustaqbalka kala doortaan teknolojiyadda Maraykanka iyo kan Shiinaha. Dadka ku nool qaaraddan Afrika inay si fudud internet u isticmaalaan waxaa u sahlay teknolojiyadda gacanta ee raqiiska ah ee dalka Shiinaha uu sameeyo. Barnaamijyada isticmaalaan oo dhanna Shiinaha ayaa sameeyey. Taleefanada Afrika sidii weyn looga isticmaalayay waxaa ka mid a kuwa ay soo saarto shirkadda weyn ee dhinaca teknolojiyadda ee uu Shiinaha leeyahay ee Huawei. Mashruuca teknolojiyadda Shiinaha iyo Afrika isku xira ee fadhigiisu yahay dalka Koonfur Afrika ayaa Huawei waxay shirkad dhinaca teknolojiyadda oo aad u weyn ka samaysay dalka Koonfur Afrika. Maraykanku wuxuu isku dayey in shirkadaasi uu cuuryaamiyo, arrintaasi oo qaaradda Afrika xanuun badan ku abuurtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hormuud u ah olole Maraykanka xulafadiisa uu kaga dalbanayo in xiriirka ay u jaraan shirkadda Huawei, isagoo shirkadda ku eedeeyey inay halis ku tahay ammaanka waddamada, maadaama Shiinaha uu shirkadda Huawei howlo basaasnimo u adeegsado. Ololaha ka dhanka Huawei ayaa dhalin kara inay dhabowdo saadaasha horey uu u bixiyey madaxii hore ee shirkadda Google Eric ee ahayd in lama huraan ay noqonayso in dagaal uu ka dhex abuurmo xirmooyinka internetka ee Shiinaha uu hogaamiyo iyo internetka uusan Shiinaha ku lug lahayn ee Maraykanka uu maamulo. Waddamada qaaradda tan Afrika waxaa looga baahan yahay inay isku yimaadaan oy ka tashadaan arrintan, doorkooda iyo dhibaatooyinka kasoo wajihi kara xaaladan cusub, siday kaga hortegi lahaayeen iyo inay samaystaan nidaam iyo shuruuc u sahlaysa inay difaacaan muwaadiniinta qaaradda Afrika ee teknolojiyadahaasi isticmaala, ayay tiri Mr Kariuki. Waa xilligii ugu habboonaa oo ay Afrika ka fikiri lahayd siday u samaysan lahayd tiknolojiyad u gaar ah. Waxaana doonaynaa inaan aragno Afrika oo mar un guul ka gaarta tiknolojiyadda, iyada oo lagu jiro qarniga 21aad oo dunida tartan adag ay ugu jirto tiknolojiyadda casriga, ayay tiri mar ay u warramaysay Kariuki BBC da. Xaaladda ka soo cusboonaatay shirkadda Huawei ayaa waxay ku wajahan tahay shabakadaha isgaarsiinta ee reer galbeedka, balse waxaa horey u jiray eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsanaa inay wax u dhintay ammaanka Midowda Afrika iyo inay kula dhaqantay basaasnimo. Eedda loo soo jeediyey Huawei waxaa markii ugu horreysay lagu shaaciyey wargeeska Le Monde ee ka soo baxa Faransiiska, waxaana markii ugu horreysay eeddaasi wargeeska lagu daabacay bishii Janaayo sanadkii 2018-kii. Waxaa wargeysku xilligaas sheegay in Shiinuhu uu jabsaday kombyuutarada xarunta Midowda Afrika ee ku taalla magaalada Addis Ababa, iyadoo habka ay u shaqaynayaan kombyuutaradaasi ay lahayd shirkadda Huawei. Waxaa warbixinta wargeyska Le Monde uu qoray lagu sheegay inuu Shiinaha sirta Midowda Afrika muddo 5 sana ah xadayay, gaar ahaan xilliyada saqda dhexe. Xogaha kaydka Midowda Afrika ku jirayna lagu sii shubaya xarunta tiknolojiyadda ee Shanghai oo Addis Ababa 8000 oo kilomitir u jirta. Hase ahaatee, eedda wargeyska xilligaasi waxaa diiday Midowda Afrika iyo saraakiisha Shiinaha. Shirkadda Huawei waxay qaaradda Afrika ku leedahay suuq aad u weyn, waxaana wadamo badan ay ka howlgelisay isgaarsiinta casriga ah ee 4G. Madaxa shirkadda taleefanada ugu weyn ee Kenya, Safaricom, Bob Collymore, ayaa mar sheegay in shirkadda Huawei uu sanado badan xiriir adag kala dhexeeyey. Waxaanu doonaynaa in xiriirka soo jireenka iskaashiga aan la leenahay aan sii wadano, inkastoo jiraan xoogaha caqabada ah oo ka imaan kara xayiraadda Maraykanka uu kusoo rogay shirkadaha Maraykanka ee la shaqeeya Huawei, maadaama ay tahay shirkad caalami, ayuu yidhi Mr Bob. Huawei iyo qaaradda Afrika. Afrika waxay howlgalka ka bilowday 1998-dii, waxayna ka shaqaysaa 40 dal oo qaaraddan Afrika ka mida. 50% teknolojiyadda 4G qaaradda iyada ayaa hirgelisay. Mashaariicda ballaarinta teknolojiyadda waa ay kasoo qayb qaadatay. Waxay wadaa daraasado kala duwan iyada oo wadamada qaaradda Afrika kaashanaysa. Waa shirkadda afaraad ee teknolojiyadda gacanta loogu iibsi badan yahay qaaradda tan Afrika. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka taabo oo furo adeega joogtada ah ee wararka halkan aan ugu soo baahino 24-ka saac. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.